رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Alsaalixiin, khaasatan baabkii ka hadlaya in macruufkana lays amro, munkarkana markaa layska reebo. Taasaan markaa ku dhex jirnoo weli noo sii socotay. Wa can ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey Ummu Salama. Ummu Salama ahayd, Ummu Salama ayay ahayd, waa Hind binti Abi Umaya Xudayfiya radia allaahu canha. Ilaahay ha ka raadi noqdee. Can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxa ay ka warisay, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: innahu sha'ni yustacmalu, waxaa madax noqon doona calaykum korkiina, waxaa idiin talinahaya umaraa'un madax, fatacrifuuna, waad aqoonsanaysaan, wa tunkiruuna, waadna inkiraysaan. Macnaha mararka gobolka mid ahna waad garanaysaan afcaashooda inay shareecada waafaqayso, marna waad inkiraysaanoo mukhaalafka ay khilaafayaan shareecada ayaadna marnaa ku inkiraysaan. Faman kariha, qofkii naca madaxdaa, faqad bari'a, beri buu ka noqday. Waman ankara, qofkii inkira xumaanta ay wadaan, faqad salima, wuu badbaaday. Walaakin man radiya, laakiinse qofkii ka raalli noqdoo wataabaca, raaca khilaafkaa diinta ay khilaafeen iyo shareecada ay dhinac mareen, qof allaala qofkii ku raaca ayaguu ka mid yahay. Faqaaluu waxay dhaheen, ama qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Ma la dagaalanaa haddii xaalku sidaa noqdo? Alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya, ha la dagaalamina, maa aqaamuu, intay oogayaan, fiikum, dhexdiina, alsalaata, salaada, intay salaada idinku dhex tukanayaan ha la dagaalamina madaxda. Waxaad aad ku inkirteen isaga sabra oo dulqaata intay salaadi idinku dhex oogayaan oo ay salaada oogayaan oo ay salaad tukanayaan, ha la dagaalamina. Faman kariha, qofkii naca oo karahsada, faqad bari'a, beri buu ka noqday xumaantooda. Waman ankara, qofkii inkirana, faqad salima, wuu badbaadoo wuu koray. Walaakin man radiya wataabaca, qofkii raalli ka noqda oo raaca waa aatim, macnaha waa dembiile ayaguu markaa ka mid yahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, arrintu hadday sidaa noqoto, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Ma la dagaalanaa markaa? Qaala laa, waayo fawdadaa ka xun, fawdadaa ka daran. Waad u jeeddaa dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay, waan u jeednaa mashaakilka iyo rafaadka uu leeyahay. Haddii wax aad ku inkirtaan, waxna aad aqoonsataanoo wanaaggii diinta ay waafaqaan, haddii ay salaad tukanayaan dhaafa. Maa aqaamuu fiikum asalaad, intay salaadda idinku dhex oogayaan. Rawaahu Muslim. Macnaahu, xadiidka macnihiisa wuxuu yahay: man kariha, qofkii naca, biqalbihi, qalbigiisa ka naca oo walam yastatic, aan awoodin, inkaaran, inuu ku inkiruu kaga hortaga, biyadin, gacan, walaa lisaanin, iyo carabba, faqad bari'a min alifm, dembigii wuu ka fakaday oo beri buu ka noqday. Wa addaa, waa uu gutay, wadiifatahu, shaqadiisii.
Ujeeddadiisii wadiifadiisiina wuu gutay. Waman ankara, qofkiisa inkira, bixasabi taaqatihi, awooddiisa intay la eg tahay, faqad salima, wuxuu ka nabadgalay uu ka badbaaday min haadihi almacsiyati, xumaantaa ayada ah. Waman radiya, qofkiisa raalli noqda, bificlihim, ficilkooda ku raalli noqda. Waman ruuxiisa radiya raalli noqda bificlihi oo wataabacahum, ku raaca xumaanta iyo waxyaabaha ay ayagu markaa la yimideenna, fa huwa alcaasi, waa caasi. Saasaa macnaha xadiidku tilmaamaya. Can ummi almu'miniin Ummi alxakam Zaynab, Zaynaba binti Jaxshin waaye. Zaynaba binti Jaxshin waa ummu mu'miniinta hooyadood. Bacdamaa rasuulku qabay, naagaha nebigu qabay dhammaantood mu'miniinta hooyooyin bay u yihiin. Ummu Xakam baa lagu magacaabaa, waa Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha ana alnabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa dakhala, soo galay, calayhaa dusheeda. Zaynab ayuu rasuulku u soo galay fasican, asagoo argagaxsan. Rasuulkuoo argagaxsan ayaa xaaskiisa u soo galay, yaquul, odhanaya: laa ilaaha ila allah, alla moogee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Weylun, halaag ayaa lilcarabi, carabi u sugnaatay. Carab halaag baa uga sugnaaday min shar, shar xaggeeda qad iqtaraba, soo dhowaaday. Shar soo dhowaatay xaggeeda yaa weyn iyo halaag uga sugnaaday. Futixa, waxaa la furay, alyawma, maanta, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja, radmigii, shirkii iyo teedkii iyo xirmadii Ya'juuj iyo Ma'juujna waa la furay. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa qoladuu kitaabku Alla ku tilmaamayoo Dulqarnayn dadkay dhici jireen, qoon bay intay u yimaadaan bay arlada ka fasahaadin jireen. Dulqarnayn baa derbi uga ooday oo uga dhisay. Markaasuu yidhi: fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Laakiin haddii ballantii Alle ay timaadii, yaboohii Alle, gidaarkan waa la duminayaa, Ilaahayna burbur buu ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Marka shartii baa ka soo dhowaatay caraboo waxaa u sugnaaday weyn. Futixa alyawma, maanta waxaa la furay, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja mithlu haadihi, intaan oo kale, haalaan ama midaan matalkeeda. Waxallaqa, wuxuu isku koobaabay rasuulka, wuxuu isku xalaqeeyey biasbucayhi, labadiisa farood, alibhaami, suulka, iyo waalatii taliiha, ta ku xigta, suulka iyo midda kale ee markaa ku xigtee sabaabada ama murdisoyda la yidhaahdo, labadaasuu saa isugu xalaqeeyayoo garaangar oo kaluu rasuulku ka dhigay. Intaa matalkeeda ayaa markaa la furay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi umilmu'miniin, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, anahliku, mana la halaagayaa, wa fiina asaalixuuna, ayadoo gudaheena ay saalixiintu yihiin miyaa nala halaagayaa? Anahliku, mana la halaagayaa, wa fiina, ayadoo dhexdeenna alsaalixuuna, kuwii saalixiintee suusuubanaa ay ku jiraan, maana la halaaga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, haa buu dhahay nebiga. Idaa kahura, haddii uu bato, alkhabathu, khabadka haddii uu bato, qurunka iyo xumaantu haddii ay badato, waa laydin halaagayaa. Macnaha alkhabathu haddii waa fasahaadka, waa faasiqnimada, waa fujuurka, waxyaabaha lamidka ah, xataa haddii ay saalixiin idinku dhex jiraan waa laydin halaaga. Muttafaqun calayh. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo waljuluusa, fadhi oo fi turuqaati, waddooyinka dhexdooda la fadhiisto. Idinka iyo fadhi jidadka la fadhiistaan idinkala digaya. War iska ilaaliya, jidadka ha fadhiisanina, waddooyinka ha fadhiisanina. Iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo waljuluusa, fadhi oo fi turuqaati, waddooyinka la fadhiista. Faqaaluu, Waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maalana nooma sugnaanin, maalana min majaalisina, makaanu fadhiyaalkeenna iyo jidadka inaanu fadhiisano, buddun ka maarmid. Macnaha maalanaa bud, kama maarmi karna, min majaalisina, majaalisteena inay tahay oo aan waddada fadhiisano, rasuulkii Allow kama maarmi karno, waayo nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Sidaanoo kale ma ahaynoo qol fadhi ah iyo qol jiif ah oo ay dadka martida ku sheekaystaan. Waxaa suuragal ahayd hal hal qol inay degganaayeen, idan bannaanka inay fadhiistaan ka lagama maarmaan bay ahayd. Waayo waan ku sheekaysanaa bay dhaheen, Rabbi baan ku xusnaa, in badan baan ku samaynaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, fa idaa abaytum, haddaad iga diideen, ila almajlisa, fadhi ma ahee wax kale oo inaad fadhiisataan ma ahee si kale looga maarmi waayey, haye iska fadhiista, laakiin fa actuu, siiya, altariiqa, jidka, xaqahu, xaqiisa siiya, jidka xaqiisa siiya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaalu, waxay yidhaahdeen, wamaa xaqu tariiq, jidka xaqiisa muxuu yahay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay? Waddadaa lagu soconayee dadku ay kor istaagsan yihiin ee la qodanayee guri lagu dul dhisanayo, waddadaa xaqa ay leedahay maxay tahay yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaddu albasari, indhaha oo la laabo, wa kafu aladaa, dhibka oo laga reeboo laga celiyo, wa raddu asalaami, salaantoo la radiyo, qofkii ku salaama aad ka guddoonto, waalamru bilmacruufi, wanaagood amarto, iyo wannahyu reebid, waalamru bilmacruufi iyo wannahyu cani ilmunkari, munkarkoo markaa la reebo. Muttafaqun calayh. Intaa waxyaabood qofkii fadhiisan karaa la leeyahay, inta qofkii samayn karaa jidka wuu fadhiisan karaa, laakiin intaa waxyaabood ee nebigu tilmaamay oo waddada xaqa uu leeyahay ah, qofkii aan samayn karin jidka inuu fadhiistaa mamnuuc bay ka tahay. Midda koowaad waa qadulbasari, indhaha in la laabo, in dadka aan si xun loo fiirinin, waxyaabaha mamnuuca inaan la dayin. Qadulbasari waa araggoo la laabo, wa kafu aladaa, dhibkoo markaa laga reebo. Meeshay dadku mari lahaayeen dad baa istaagsan ama kursi soo qaatayoo fadhiya. Macnaha wax kasta oo dhib ah oo qofku ku keeni kara waddada, cidhiiri hadduu ka dhigahayo, in wixii dhibaataysan uu ka qaado, waxyaabo fara badan oo noocaas ah dhibka oo laga celiyo, wa raddu asalaami, iyo salaantoo la qaado, salaanta oo laga radiyo qofkii ku salaamana inaad salaanta ka qaado, waalamru bilmacruufi iyo wannahyu cani ilmunkari. Intaa waa waddada xaqa ay leedahay. Diinta Islaamku sharafta iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah mu'miniinta iska daa, gaalo iska daa, bani aadam guud ahaan, xayawaan way ka soo tallaabsatay, kulli intay xuquuqaadkoodii siisay yaa maanta waddada xaq la siinayaa. Jidka ayaa waxaa la siinayaa xaq oo la tilmaamayaa xaq inuu markaa leeyahay. Intaana waa waddada xaqeedii. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayaa ra'aa, wuxuu ku arkay khaataman faraati oo min dahabin, dahab ah ayuu ku arkay, fii yaddi rajulin, nin gacantiisa. War nin rag yaa faraati u baneeyey dahab ah? Dahabkaa ka mamnuuc ah oo loo diidaya. Ninka ragga ah dahabka waa ka mamnuuc, dumarkase waa loo ogol yahay. Rasuulkaa khaatam iyo faraati dahab ah wuxuu ku arkay nin gacantiisa. Intuu istaagay fa nasacahu, wuu ka siibay rasuulka sal alla calah wasalam, wuu ka soo siibay. Fataraxahu, wuuna ka tuuray. Marka man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Idan gacantiisuu nebiga ula tegay sala allahu calayh wasalam, intuu ka soo fujiyey uu ka soo siibay faraatigii yuu rasuulku ka tuuray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi, yacmidu, ma u qasdayaa, ma u qasdayaa oo ma la aadayaa, axadukum axadkiin, ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, naar ah, fayajcaluhaa, Ma yeelayaa dhuxushii naarta ahayd fii yadihi gacantiisa? Rasuulku muxuu isku daray? Wuxuu isku daray gacan iyo carab labadaba. Gacan iyo carab labadaba waa isugu darayoo gacantiina waa ula tegay oo ninkii wuu ka siibay faraatigii, wuuna ka tuuray sala allahu calayh wasalam. Ta labaad haddana afkana wuu uga sheegay sababtuu markaa u tuuray. Waa dhuxul dab ah oo naar ah oo qofka fartiisa uu geliyey. Fayajcaluhaa ma yeelayaa fii yadihi gacantiisa. Faqiila waxaa loo yidhi lirajuli ninkii bacdamaa dahaba markuu baxay kadib rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, khud qaatamaka, faraatigaaga qaado. Markuu rasuulkii baxay bay dadku u dhaheen, war hoy kacee, faraatigaaga dhulka lagu tuuray soo qaadee, intafic bii, ku intifaac. Rasuulku in la gashtuu diiday sala allahu calayh wasalam, laakiin in lagu intifaaca ma diidin. Ninka ragga hadduu faraati intuu gacanta ku qaada ama dahab suuqa uu u wado uu rabo inuu soo beeciyo, mamnuuc ma aha. Saa darteed qaado faraatigaaga, suuqa geey, gad oo ku intifaac. Qaala ninkii wuxuu dhahay, laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa aakhuduhu abadan, weligay qaadi maayo buu yidhi. Waqad taraxahu, asagoo uu iga tuuray rasuulkii allah sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay oo dhulka ku tuuraya, wallaahaanaan dib dambe u qaadin buu yidhi. Dib dambe u qaadi maayo, nafcigiisana ma rabo, mana ku intifaacayo. Ilaahay baana ka deeqi doonaa, waayo qof kastoo Ilaahay dartii wax uga tagaa beddelkiisu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Waqad taraxahu, asagoo uu tuuray rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, nebigii baa tuuray, anigu ma qaadanaya buu yidhi. Bas waaye ma doonaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey can Abi Saciid Alxasan Albasri, waa Xasanulbisri dheh, Alxasan Albasriyi ana Caayid bni Camr. Xasan Albasri waa taabici oo taabiciyadii nebiga aan soo gaarin, laakiin asxaabta nebiga aragtay buu ku jiraa Xasan. Anna Caayid ibni Camr ninka lagu magacaabo radia allaahu canhu, waa saxaabiye, ayaa dakhala wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad. Cubaydillaahi bni Ziyaad asagaa marka madax ah, xafiiskii madaxtinimada buu fadhiyaa. Caa'id ibni Camr oo saxaabi ah baa u soo galay. Xasanulbasri baa nooga sheekaynaya. Faqaala wuxuu ku yidhi, ay bunaya wiilkaygiiyo, ay bunaya wiilkaygiiyow, innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu odhanaya, ina shara arucaa'i, madax waxaa u shar badan alxutamatu, kuwa wax burburiya, xutamada kuwa wax garaaca ayaa u shar badan rucaada. Waxaa madax u shar badan ina shara aricaa'i ama arucaa ama ina shara alricaa'i, qowsaar iyo wax wax la raaciyey, madax baa loola jeedaaye. Alxutamatu, kuwa xutamada la yidhaahdo ayaa u xun, kuwaasaa markaa u shar badan. Ina shara aricaa, ina shara alricaa'i, rica iyo madax waxaa u shar badan kuwa xutamada ah. Waa kuwa naxariislaabayaasha loola jeedaa, waa kuwa naxariislaabayaasha ah ee cunfiga iyo ad adayga ummadda kula dhaqma. Fa iyaaka, waxaan u kala digayaa adi an takuuna, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa an takuuna inaad ka mid ahaata minhum kuwa, bacdamaad madax tahay oo aad muslimiinta maanta hoggaamintoodii madaxoodii aad tahay, kuwa ha ka mid noqonin kuwa cunfiga iyo naxariis xumida ah ee dadka burburiyee si jabbeer ahoo kibir badan ula dhaqma oo aan u raxmanaynin madax, kuwaasaa u xune. Fa iyaaka an takuuna minhum, kuwa inaad ka mid noqotaan kaaga digayaa. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga, waa ninkii madaxweynaha ahaa ee la waaniyey, yaa Caa'id, wuxuu ku yidhi, ijlis, naga fadhiista buu yidhi, ijlis, fadhiiso. Fa innamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamedin, min nukhaalati asxaabi Muxamedin, asxaabtii Muxamed buunshadii ka hartaa tahay buu yidhi. Fa innamaa anta min nukhaalihi ama min nukhaalati Buunshadii Muxamed asxaabtiisa ka hartaa tahee, war naga fadhiisa buu yidhi. Faqaala Cayd wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaalatun? Ma asxaabta nebigaa buunsho lahayd? Asxaabta nebiga kulli nadiif bay ahaayeen. Wax nukhaale iyo nukhaalada waxaa la yidhaahdaa badarka marka la tumo ee si fiican inta loo tumo la haadiyo, waxyaabaha ka baxa ee buunshada ah, taasaa markaa loola jeedaa wasaqda ah. War kuwaasaa tee naga aamus buu yidhi, naga fadhiiso. Caydna wuxuu yidhi asxaabta nebiga buunsha maba ku jirinba, nadiif bay ahaayeen dhammaantood. Wahal kaanat ma waxay u sugnaa oo ay lahaayeen lahum ayaga nukhaalatun? Innamaa kaanat, ma kuwaasaa lahaa buu yidhi buunsho. Innamaa kaanat innakhaalatu, buunshadu bacdahum dadka ay ka dambeeyey bay ku ahaayeen, iyo wa fii hayrihim hayrkooda, wixii saxaabo aan ahayn iyo wixii ka dambeeyey, kuwaasaa wasaq iyo daadxoor iyo buunsho iyo qashinba laga helaayo. Waa runtii. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey can Xudayfata radia allaahu canhu can ilnabi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga: waaladii nafsii, macbuudkii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lata'murunna, waad amraysaan oo waad amraysaan bilmacruufi wanaag, walatanhawunna, waad reebi oo waxaad reebaysaan cani ilmunkari, munkarka iyo xumaanta, ow amase layuushikanna allaahu, ilaahay wuxuu soo dedejinayaa an yabcata, inuu ku soo diro calaykum korkiina ciqaaban, ciqaab oo minhu asaga xaggiisa ka ahaaday, humma kadibna tadacuunahu, aad tuugtaan oo aad barisaan Ilaahay oo falaa yustajaaba lakum, aan laydinka ajiibin. Macruufkaad amraysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, macbuudka nafsadayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, dadka waad wacdinaysaan, khayrkaad u sheegaysaan, xumaantaad ka reebaysaan. Haddaad intaas samayn weysaan waxaa soo degdegaya, ow layuushikanna allaahu, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa an yabcata calaykum, inuu korkiina ku soo bixiyo kuna soo dira ciqaaban minhu, ciqaab xaggiisa ka yimid, humma tadacuunahu, kadibna aad tuugtaan oo tuugtaan oo tuugtaan oo falaa yustajaabu lakum, laydinka ajiibin, laydinka ajiibi waaye. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebiga: afdalu aljihaad, jihaadkan u fadli badan, afdalu aljihaadi kelimatu cadlin, waa kelimad cadaalad ah toosan, cinda sultaanin, madaxweyne agtiisa laga dhaho, jaa'irin oo jaa'ir ahoo qallooca, daalim ahoo dulmi badan. Hogaamiye iyo sultaan jaa'ir ahoo daalim ah, kelimad xaq ah oo hortiisa laga dhaho oo laga sheegoo loo caddeeyo waa jihaadkan u fadli badan buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Afdalu aljihaad, jihaad waxaa u fadli badan kelimatu cadli, kelimad cadaalad ah, dhab ah, xaq ah oo cinda sultaanin, hogaamiye hortiisa laga dhaho, jaa'irin oo qallooca. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Can Abi Cabdillaahi Taariq bni Shihaabin Albajaliy Alaxmasi ahaa ana rajula ninbaa sa'ala annabiy, nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waqad wadaca, rasuulka oo dhigay ama saaray, rijlahu, lugtiisa, fi lgharsi, kooraha. Qarsiga macnaha waxaa loola jeedaa rikaabka, waa kooraha geelka. Hadduu maqaar iyo qorayga ka samaysan yahay, koorihii buu saa ugu istaagay. Wadaca rijlahu fi lgharz. Wuxuu weydiiyey su'aashan oo wuxuu yidhi: ayu ljihaadi afdal? Jihaadkee fadli badan? Jihaadkee u fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: kelimatu xaqin, kelimad xaq ah, cinda sultaanin, hogaamiye hortiisa laga dhaho, jaa'irin daalim ahoo jaa'ir ah, iyo shay oo xaqa aan ku socon oo dulmi iyo xaqdarro iyo edabdarro iyo waxaan diin alla ahayn ummadda ku hogaaminaya. Rawaahu Nisaa'iyun biisnaadin saxiix. Algharz bilghayni almucjamati, hayn la dhibceeyaa la akhriyaa, maftuuxatin, lana kordhigay, humma raa'in, Kadibna raa oo saakinatin saakino ahoo reeban, humma zaay, kadibna zaay baa la akhriyaa. Wahuwa rikaabu, waa rikaabka lagu koro kawri iljamali, jamalka koorihiisa waaye. Idaa kaana min jildin, waa markuu maqaar ka samaysan yahay, yaa qarsi la yidhaahdaa, aw khashabin ama qori. Wa qiila waxaa lidahdaa laa yakhtasu, khaas kuma aha bijildin wa khashabin, wuxuu doona ha ka samaysnaado, qarsi baa markaa lagu magacaabaa. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: inna awala maa, shaykan ugu horeeyey oo dakhala ay ka soo gashay annaqsu, nusqaanta, shayga ugu horreeyey naqsiga uu uga yimid calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, meesha nusqaanta diinta ay uga timid wuxuu ahaa annahu kaana arajul, ninku wuxuu ahaa yalqaa mid la kulma alrajula, nin kale. Qofaa wuxuu la kulmayaa qof kale oo dembi ku jira ama macaasi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa haadaa, kanow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaalow Ilaahay ka baq, wuwaanina macnaha. Wadac, isaga tag, maa tasnacu, waxaad samaynayso, waxaan waa dembiya, iska daa. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yaxilu laka, kuuma bannaaneen, wax xalaal kuu ah ma ahee, dhaaf. Humma kadib yalqaahu, wuu la kulmayaa haddana min alghaddi, beritoole, beri buu haddana markaa la kulmayaa. Wahuwa, asagoo ninkii shalay la waaniyey, calaa xaalihi, xaalkiisuu ku sugan yahay. Falaa yamnacuhu, ka mancin maayo, daalika arrintaa, an yakuuna inuu ahaado akiilahu, kii uu la cunahayey, wa shaaribahu, uu la cabahayey, iyo wa qaciidahu, kuu la fadhiisanayey. Kii shalay uu waaninayey ee uu lahaa dhaaf waxaan ha samaynin, yuu maalintii kale la kulmayaa isagoo sidiisii ah. Caadi bay noqonaysaa marka. Shaah bay isla cabahayaan, way isla cunahayaan, way isla fadhiisanayaan. Xaaladdaa mar allaala markay dhacday, falammaa facaluu, markii ay sameeyeen, daalika arrintaabaa daraba allaahu, Ilaahay garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood quluubtooda, bibacdin, qaarka kale. Markaasaa quluubtooda laysku garaacay. Humma kadibna qaala wuxuu yidhi: lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu, gaaloobay, oo min banii Israa'iila, reer banii Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Daalika arrintaana waa bimaa casaw, caasiyitaankay caasiyeen sababtii, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaan oo facaluuhu, oo samaynayaan, xumaan ay samaynayaan, xumaanta iskamaysa reebaynin. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa markaa sameeya. Taraa, waxaad arkaysaa, kafiiran, in badan oo minhum, ahlu kitaabka oo ayaga ka mid ah, yatawallawna, inay xiriirinahayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Labi'sa maa, shay baa xumaadoo baas lahaaday, qaddamad, ay u hormarisay, lahum, ayaga, anfusum, nafyaalkooda. Ilaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii laga gaaro, faasiquuna. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu dhahay: kallaa wallaahi, kallaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lata'murunna, waad amraysaan, bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga, walatanhawunna, waad reebaysaan oo waad reebaysaan, can ilmunkari, xumaanta, walata'khudanna, waad qabanaysaan, walata'khudunna, waxaad qabanaysaan, calaa yaddi aldaalimi, ninka daalimkee dadka dulminaya ayaad gacanta ka qabanaysaan, walata'dirunnahu, waxaad ku istaajinaysaan ood ku cadaadinaysaan ood ku qasbaysaan, cala alxaqi, xaqa dushiisa, aqaran, ku istaajin, xaqii baad dul dhigaysaan. Walaa yaqsurunnahu, waad ku gaabinaysaan. Walaa yaqsurunnahu, walaa yaqsurunnahu, macnaha waad ku xabisaysaan waaye, xaqii baad ku xabisaysaan, cala alxaqi, xaqa dushiisa, qasran, xabisitaan.
Ow amase haddaad intaas samayn weysaan, layadribanna allaahu, ilaahay baa isku garaacahaya, biquluubi bacdikum, qaarkiin quluubtooda, calaa bacdin, qaarka kale, humma yalcanakum, kadib ilaahay wuu idin lacanadayaa, kamaa lacanahum, sidii loo lacanaday oo kale. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiskaa wariyey waTirmidi, wa qaala xadiidun xasan buu yidhi. Hada lafdi Abi Daawuud, lafdigan Abi Daawuud baa iskale. Wa lafdi Tirmidi wuxuu ahaa, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, lammaa waqacat, markay ku dhacday Banu Israa'iil fi lmacaasi, macaasida, nahatum, waxaa ka reebtay culamaa'uhum, culammadoodii reer Bani Israa'iil. Markay dembigii, xumaantii, xadgudubkii ay sameeyeen, culimaa ka reebtay. Falam yantahuu, mana aysan ka harin. Culimaa hadashay oo hadashay, warkoodii baa la qaadan waayey. Fajaalasuuhum, culimmadii baa dadkii xumaanta la fadhiistay, fii majaalisihim, goobahay fadhiyeen. Wa waakaluuhum, way la cuneen. Wa shaarabuuhum, way la cabeen. Fadaraba allaahu, ilaahay baa isku garaacay, quluuba bacdihim bibacdin, qaarkood qaarka kale quluubtooda. Walacanahum, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii, wa Ciise bni Maryam. Daalika, arrintaana waa bimaa casow, casyaankii ay sameeyeen, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Fajalasa, wuu fadhiistay rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, wa kaana muttaki'an, waayo mid dangiigan buu ahaa. Faqaala, markaasuu dhahay: laa, maya, waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, xataa ta'tiruuhum, ilaa aad ku dul istaajisaan ood ku qasabtaan, cala alxaqi atran, qasbid iyo dul istaajin. Qowluhu uu yidhi ta'tiruuhum ay tactifuuhum ayaa loola jeedaa. Walataqsurunnahu ay lataxbisunnahu, waad ku xabisaysaa waaye. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu qaal, Abuu Bakarna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inakum adinku lataqra'uuna, waxaad akhrinaysaan haadihi alaaya, aayaddan ee tan ah: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, calaykum anfusakum, ninbuu naftiis, calaykum anfusakum macnaa ninbuu naftii waaye, calaykum korkiina, anfusakum, nafyaalkiina ahaaday, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii dhumaa, ida htadaytum, haddaad idinka hanuuntaan. Haddaad hanuuntaan kii idin dhibi maayo kii markaa dhumaa. Aayaddaas akhrinaysa, aayadda waxaad u malaynaysaan ha la aamuso, ninba naftaada ka shaqeey, dadka kale ha layska dhaafo, saasaad u fahamteen. Wa innii aniguna samictu, waxaan maqlay rasuulkii Alloo yaquulu, dhahaya: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, hadday arkaan, aldaalima, daalim hadday arkaan, falam ya'khuduu, aysan qabanin, calaa yadayhi, gacmihiisa, awshaka, waxaa soo degdegahaya, an yucimahum allaahu, inuu Ilaahay ku camimo dadkaasoo dhan, biciqaabin, ciqaab oo minhu, xaggiisa ka ahaaday. Macnaha saad aayadda u fahamteen ma aha. Aayadda xaqiiqdeeda dadka xaqa u sheegaa laga wadaa, dadka gacanta ka qabtaa laga wadaa. Aayaddaad baad akhrinaysaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, calaykum anfusakum, naftiina qof kasta korkiisa ahaatay, ninboo naftii, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii dhuma, ida htadaytum, haddaad idinka hanuuntaan, tii baad qaadateen, meel baad fadhiisateen. Wa innii aniguna samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul, asagoo odhanaya: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, hadday arkaan, aldaalima, daalim, falam ya'khuduu, aysan qabanin, calaa yadayhi, gacmihiisa, awshaka, waxaa soo degdegahaya, an yacummahum allaahu, inuu Ilaahay ku camimo dhammaantood, biciqaabin minhu, ciqaab xaggiisa ah. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla id ihtadaytum waa macruufka, is-amra, munkarkana iska reeba. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidi baa xadiidka wariyey, wanisaa'i biasaaniidin saxiixa, sanadyo saxiixa oo fiican bay markaa ku wariyeen. Baabu takhliid cuquubati man amara bimacruufin aw nahyi can munkar baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo, balse meeshaynoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.